Oo dee markaa Buuhoodle qaybteeda kale Christian baa maamule. Indha cadaynta.
Ma maamulo, niman Soomaaliya maamulo oo dowlad deegaanka maamulo.
Maya, Jigjigaa laga maamulo, kiniisada ku yaallaa. Ha khaldin, ha cararin, ha caadi, way dhacdaa.
Doodan ku yara socdaa.
Hay dame, adiguna maamul goboleedkaasaa tahay. Markaa yani waxaas saad wuxu wadaa waa sax inaad Buuhoodlana kasii jeedsato, Buuhoodlada qaybteedan kalena usoo jeedsato, baa nationalism noqoto. Waa laydinka gardarayey, waa laydin weeraray, Majeerteen baa idin dhibaya, Somaliland baa idin dhibaysa, Xamar xaqiina idinmay siin, idinmay ansixinin, meel dhexaad joogtaan. Yani inta kale waayay dhashay soo maha dee. Marka waqooyi bari waa in iyaguna meel nafi siyaasadeed wey, meelaa ka baxdaan baa weydi, sax soo maha dee, waa run.
Wallahi horta may Liibaan, horta anagu dalkaygan haysanaa, anagu Puntland iyo Soomaaliya waxba nagama gelin, anagu state baan nahay.
Waa de waa run, waa laydinka dhibaatada idin geystay.
Federal hoos
Waa run, waa laydinka gardarayey.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro maanta dagaal buu calaamiyey, isagoo hawsha iyadoo laga bogsoon oo la heshiin maanta dhulkii.
Doodaydu taa maaha Caawa waan ka xumay, waan ka xumay. Doodaydu taa maaha. Mudaharaadka hadha waynu dhigaynaa, waa caadi, waynu ogollay, laakiin doodaynu caawa waxa weeye adigu inaad gar naqsato. Waa lagaa gardaray, Somaliland baa ku laysay, Puntland ay tahay madaxla dhisatay, way tegeen. Yani sidani waa xal, xul kumay ahayn, waa xal, waana lagaa gardaray, dhibaata lagu geysto, saa weyde.
Aada weyn.
Marka calanka iyo diintaad ilaalinaysaa.
Anigu calankii diinta u taagan lahaa, waa ku dhimanaya anigu.
Adu cid aad ka Cid aad ka gardarantay miyay jiraan mise waa lagaa gardarayun adiga?
Nool yahay dee. May, anigu ciidan ka gardanaya ma jirto.
Waa run. Jawaahir, adigu cid aad ka gardarantay miyay jirta mise mar walba adaa lagaa gardarayay?
Anigu mar walbaana layga gardaran yahay.
Waa run. Gidigood.
35 sannadood waan dulmanaa.
Waa runteeda.
Oo jeel samada ka furan baan ku jiray.
Haya.
Halkaana madfac baa laygaga saaro, dayuuradii madaarka ka kacda Hargeysa igu duqaysay.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi
Ma garata? Kiniin waxa laygu yidhi weligay anoon faracad cunin baa laygu yidhi waa kiniin, ma kiniin baabaan idhi inta la iisoo guray seen biyaha ku liqa. Ma garata?
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi
Ilaa haddana Soomaali qolo odhanaysa war walaalaheen aynu u tagno, aynu xaal marino, xataa aynu midnimadii ka dhaadhicino maan arag. Wasiiradii baa cay halkaa noola soo taagan.
Bal u yara kaadi. U yara kaadi adiguna waar, bal yani wixii dhibku soo gaadhay sidee lagaga gardarayay, bal noo sheeg.
Liibaan Anigu Liibaan, anigu lafa abdheedaan hayaa 2023-ka Jawaahir lafeed halkaa soo dhigtay iyadoo.
Intee leg baa lagaa dilay?
Lafay waa abdheed be.
Imisaa lagaa dilay adigana?
Dee dadka laga dilay dee waa ilaa iyo 3000 oo qof aan anigu sheeganaya dee weliba lafeed abdheed.
Weligaa iyo allaha qof quraata maka weligaa iyo allaha qabiilkiina iyo qurahaan iyo ummad ahaan iyo deegaan ahaan cid ma ka gardaranta ama ma jirtaa noqoto Somaliland?
May.
Waa la idinka gardaray.
Aad u weyn laga gardaray anaga. Anigu weliba waxay waa abdheed waa la hayaa, laakiin dee Jawaahireeda waa lagu sheekeeyey oo waxaa la yidhi dowladda ay caqso.
Cid aad u Cid aad u garniqato oo kula hadasho, ama Majeerteen ha noqoto, Puntland ama Somaliland ha noqoto, cid aad u gardhaqataa miyay jirtaa?
Laakiin anigu waa abdheedoo. May, anigu qorigayga BKMka baan ku garqasanayaa.
Waay, aad baad umadsantay musical. Jawaahir, cid aad u garnaqsato ku dhegaysanayso bal maalin quraata waad xiiqday ku dhegaysata adiguna miyaad hesha?
May, anigu waaban jecelay inay Soomaali gar naqsato.
Laakiin waa lagaa diiday.
Iscalool xaadhata haa.
Arrinteeda iyaduna.
Waayo kuwii guddida loo saaray waxay yidhaahdeen mar labaad in la duqeeyay ku istaahilaan.
Marka Israa'iil iyo meel kastood gasho gar baad u leedahay adiguna.
Israa'iila war jahanamaa la gelayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi way kulusha, u yara kaadi, waa lagu socdaa, laakiin isilowsii.
Dee maxaanu samaynaa walaalahayo ma noo garaaba?
Waay. Waayahay. Dad kale aan soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay dadka aan soo qabanaya si aanan block kuu saarin, haddaad tahay Puntland iyo waqooyi, haddaad tahay Somaliland iyo waqooyi bari, iska deg. Soomaalida kalena markaa imka u baahana, fadlan deg. Haddaad deg weyd, anigu markaan kusoo qabtaan ku block garaynaya. And believe me, Liibaan wuxuu dhaa wuu ka fuliyaa. Ilmadii baa iga dhamaatay markii la dhegaysan waayey, laga dhaga adeegay Dhulbahantay, cidiba ay dhegaysan weyday, weligood cid aanay ka gardarnaanin dhibaato la u geystay. Yacni iyo ilmadiiba haddana shax mar labaadii tiri markii laga gardarnaaday, yacni reer Somaliland Isaaq la xasuuqay, diyaarada lagu qaraacay, ee walaalayalna dhegaystay, iyagana dhegii laga furaystay, aanay habeen cid ka gardarnaanin. Ilmadiiba haddana shaxi tiri. Bal inta kalena aan dhegaysano.
Shaashadda qaraaco, share gareeya. Qof walibana imka lafaa la sitaa. Shaashadda qaraaca fadlan, share gareeya, repost gareeya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Ma gaari baad wadaa? Adiguna waa qola maata?
War anuu nin gobolka Awdal kasoo jeedaan oo reer Somaliland.
Waay, way hadleen reer Somaliland. Reer Somaliland way hadleen. Dalaal Diini iyadana khadkaa ka culus baan umanaya. Fadlan shaashadda qaraaca. Haddaydaan shaashadda qaraacin de way naga cuslaanaysaa. Haddaydaan shaashadda qaraacin way naga cuslaanaysaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay qof kastoo caawa dee aragtidan iyo Soomaalidan kala wada gardaran ee haddana isu gardaran ee kala wada gardaran. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Fadlan mute gal. Tink waxa guux baa kugu jiraan umalaynaya. Qof walba shaashadaad dhegaysanayso fadlan iska xidh. Aaladaad iska dhegaysanaysana fadlan iska xidh. Speakerkaaga iyo codkaaguna inuu sax yahay eegsaynaan dee diiqad u gelin dadweynuhu. Raxme Maxamuud, halkeed ka soo jeedaa, Raxma? Horta dadka qaar ma disable ba intay soo codsadaan haddana hawadaba ka baxaya. Ibnu Maxamuud Ibrahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waaye, adiguna waa qola maatay maamul goboleedkii?
Puntland.
Puntland inay federaalkii waa laga gardaranyey, argagixisaa lagu soo weeraray, awr bay ku dagaalantay, federaalkii la baabiyaa la doonayaa, 98kii dadkay wax kala dhisteen baa laga qaadayaa, inamadoodii baa maalin walba la laynayaa, shalay tole hartinimaa lagu dabay, 200 carruuraa ka tagtay. Maalin quraatay Puntland gardarantay miyay jirtaa mise mar walba laydinka gardaray?
Maye, waa laga gardaran yahay. Soomaaliya oo dhan baa kala gardaran, Liibaanow.
Soomaali kumaan weydiina tii Puntland, waa Puntland baan ku weydiiyey.
Waana ku dhegeysanaya.
Puntland sababta laydinka gardaray bal noo sharax.
Waxa looga gardaran yahay macnaha waxa weeyaan Soomaali yacni qabiil kastaaba yacni gaarkiisu u tashtay.
Haye.
Marka Puntland dee Soomaaliun bay wax la qabtaa. All Soomaaliya oo dhanna waxaan aaminsanay inay wada loser yihiin.
Maxaa waaye dhibtii idin soo gaadhay maxaa ka mid a? Bal noo qodobe ama dowladda federaalku idinku hayso ama Soomaalida kaleba idinku haya.
De waa dowladdii dhexe, dowladdii dhexunbaa waxaan mataqaanaa dhibkan oo dhanba waagaasunbuu soo maaha u bilaabmay soo ma yani
Dhibta maanta laydinku haya maanta ka cabanaysaan maxaa ka mid a idin soo gaadhay?
Dee waaba taa Xasan Sheekh Maxamuud hadda socota soo maaha.
Muxuu idinku sameeyey?
Yani waxa weeyaan in yani wixii Soomaali lahayd ay yani reer gaari ay mataqaanaa ay inay mas-uuliyaddii oo dhan ay wada qaataan oo yani mataqaanaa ay reer quri wixii oo dhan isku koobaan. Dhibta jiraa waa taas. Macnaha waxa weeyaan ay dee Soomaali u kala dhowday, u kala tagtay hadda.
Dee adigu codkii Isaaqaad leedahay ee MJ matid?
Mayaanu nemjayaanay walaal.
Matid, adu munaafiq baa tahay oo halkaa fooste ka dhex raadinaya. Isaaq baa tahay, weliba mid munaafiq oo Netanyahu iyo Cirro sii raacayaa tahay. Diyaaraddii Cirriyo Netanyahu baad saaran tahay. Waaye, munaafaqaddu waa shay xuna, iska ilaaliya weligiin yaali haddaa Soomaalitiin.
Hore aad baa ku salaamay, Liibano.
Hay, adna yaa tahay?
Anuu ree Awdal bana.
Somaliland way hadashay.
Maan iska degaa?
Aha, way hadashay Somaliland. Waataan idinku lahay igu ixtiraamaha soo qabsanay.
Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay. Sultaan.
Waan kaa qaada. Adiguna yaa tahay?
Nin reer Hargeysa baane.
Sidaa igu yara waan ku balogareeya. Waay, Tink, soo dhawow.
Waan dhowahay inaade.
Adiguna.